Raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, walaalayaal, hooyayaal, aabbayaal iyo dhammaan dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheeko cusub oo la magac baxday Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan. Sheekadan oo ka turjumaysa dhowr qiso oo dhab ah ayaa dhab ahaantii waxaa dhexda u xirtay dhallinyaro fara badan si ay dhegihiinna ula qaybsadaan dhacdooyinka ay arkeen, la kulmeen amase looga sheekeeyey. Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan waa magaca sheekadan, manahan micno dhow oo dhambaal ayuu dirayaa. Waa tii hore loo yidhi, dhagax meel dhow ayuu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Sidaa darteed magacan waxa uu xambaarsan yahay kumanaan qof dareenkooda iyo hagardaamada ay la kulmeen. Waxaad maqli jirteen sheekada waxaa iska leh abwaan hebel, weriye hebel amase qof hebel oo keliya, laakiin haatan sheekadan waxaa iska leh garbo fara badan amase dad fara badan. Ma ahan dadka ay ku dhacday qisooyinkan, laakiin waxay deris la ahaayeen dadka xanuunka qisadan dareemay. Sheekadan markii laga soo tago magaceeda guud oo ah Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan, waxay ka kooban tahay laba qiso oo mid walba magaceeda wadata iyo hannaankooda. Qisada koowaad waxaa lagu magacaabaa Saaxiibtii Sunta Ii Walaaqday Silac Maa U Dambeeyey. Qisadan waxaa goobjoog u ahayd oo soo aruurisay isla markaana iska leh Maariye Maxamuud Cabdulqaadir, Maariye Maanka. Qisada labaad waxaa lagu magacaabaa iyana Damaclow Daminkuu Ku Jira. Qisadaanna waxaa u kuurgalay kana soo dhegadhegeeyey dadka ay ku dhacday Cabdikariin Cismaan Cabdiraxmaan, Cabdikariin Aalos. Hannaanka sheekada iyana waxaa lagu magacaabaa Askarigii Isxilqaamay, waxaana iska kaashaday Mahad Maxamed Nuur, Mahad Macruuf, iyo Libaan Axmed Ciise Abwaanka. Guud ahaan sheekadan Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan waxaa idiin qoray idinlana socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiirey amase Fantastic. Ha iga siiban, ha socdaalin, ha sumoobin, ha iga saaqmin, sirta ka gambo yaysa ku sarin. Hadal dhadhankiis iyo dhammaystirkiis waa in loo dhaadhacaa halka ay dhabtu taal. Ruux baa dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Dhegtayday ma maqashaa surgooyadan?" Ruux kalaa dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Dhugtayday ma maqashaa jacaylkan siraysan?" Dareenkii baa dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Dhoohanay dhegtaydaay, waxba ha isdhaliiline, ila dheeho." Hordhaca sheekada Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan oo sida tan u dhacaysa.
Dad wanaagsan oo iska dambeeya oo talooyin kala qaata inaan noqonaa rabnaa, ma fahanteen?
Waa runtaa saaxiiba Shukriyey, fikirkaaga aad buu u fiican yahay, waana soo dhaweynayaa. Mana doonaya inuu waxna dhaawaco, waxna kala dhantaalana soo dhex galaan saddexdana, sidana weligeen far un ahaanaynaa.
Shukri iyo Safiyo, maasha Allah, fikirkiina waan ku raacaynaa, waana dadaalaynaa insha Allah. Iskuulkan waan ka muuqanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Markaan dhab u qeexo qiimaha nolosheenna, waxaynu ku qaadanay kalsooni quwaysan, damiiru qushuucay.
Iya, dhinacayaas ka fiiri, ninka waaba idiri gaaray, qoryo wataa yaa kan noocii oo dadka bililiqaysanayso. Abo macaana idiri raadlahaw ya dhihiis le arkada moorya weyn waay ya moorya weynaadi waay. Anima sigaada adeer raal lahaw, raal lahaw, ka bax, ka baxan kortay, iga tag, iga tag, iga tag. Ano awal daalinaya macnaa koo waxaa la kulmi Ilaahay ceelkiisa, iga tagaan ku eri.
Mar walba aan fikiro Oo walaac iyo murug aan dareemo oo adigaan kusoo xasuusto, waan fikiraa. Waxaas iraahdaa, fikirkan badan oo ayada xaggeeda kaaga dhasha waa maxay? Markaan dad badan la tashtay, waxaa ii caddaatay jaceylkaada inuu yahay waxaan iigu dhex abuuran oo jirkeyga iyo maskaxdayda iyo maankeyga ka dhex guuxaya. Abaayo, ani waxaa rabaa laba mid inaa kaa helo, labadaasoo mid yahay inaa jaceylka aan kuu soo bandhigtay inaa ila garab qabatid oo isoo garab istaagtid, wailaa midda kale oo ah inaa igu daadisado meesha cidlada iiga tagtid oo aan galo buwaagdii mugdiga ahaa ee galeen Liilihii Qiis iyo Cilmi iyo Boodhari.
Tolomay baanan bashaa.
Waxaan rabaa katiinkana in gacantaada aad iigu xirto maadaama aad abaal ii gashay.
Ixra.
Dhuumaha qalbiga magaca ku dhigay sidii dhoolka guga dhibic soo raxtidhi.
Daraartii kastaba waa ii dheelmado, waxaan dhiiralaa dhiiralaa qalbigoo la dhayo la dhayo.
Waa aad buu u qurux badan yahay, waa isku qalataan saaxiib, welibana cimrigiina isla qaadatay, nolosha ku wanaagsantaa bakan gacantaada yuusan ka bixin saaxiib.
Bal waaya saaxiib, adiga kuu sheegay saaxiibta Shukran ha u sheegin, bal sheekadaas adiga adi sidaa noo ahaato.
Ma imaan sheegaya laakiin.
Jacaylku waa nolol qabo, waa malab iyo shay qurxo, waa qalbi qayrkii helo, marnaba laga qaadi karin qabkii caashaqu wataa.
War waa mahadsantahay inta i duceysay. Kan lacagtay biyaha maxaa kugu dhac iska baxaysaahe?
Waryaa, anoo jenaraal gaashaanle ah, debla ah, isbatoore ah oo wax ciidama ba'a jirinoo dalka difaacay maa waryaa beesay weydiinaysaa? Waryaa, aawe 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 askarti, aawe askarti, aawe oo ani i waardiinaysa? Ninkaan xere xer gaal shira ku ridaa idir gaal shira meel kale ha geynin.
Waan fiicanahay, laakiin dumaashiga in la yidhaahdo dee anagu maan nihin, ma ogtahay, 60 jire 20 jire inu nahay, dumaashi iyo qararacas maxaana geliyey?
Xiriirka naga dhexeeyaaba dumaashinimo ka bilowday, marka saasaa kuu dhahay, waxba dhib ah u arag.
Xiriirka naga dhexeeya xitaa haddii sida saxdaa loo fiiriyo dumaashi kulmaan ahi, ma ogtahay?
Maxaa dhacay hee? Nimco saaxiibteed matiid miyaa, gaclisadee Nimco?
Waan ogahay saaxiibadeedu waan ahay gacalisadaada, laakiin dee ma tihid, ma ogtahay, dumaashi waxaad ii noqon kartaa haddaad Nimco nikaaxsatid oo aad noqotid laba qof oo meel degana qoys ah, laakiin hadda qoys miyna noqon, waxaad tihiin dad dhalinyaro ah, labada nin waan kuu simanaho, gacantii la barkan doonana Allaa og.
Digtoono waa askari, jenaraal, gaashaanle, dable, mar walba soo dul istaagay meesha la joogo, mar walba kala ceyriye nabadii wada joogto, mar walbe dalka iyo dadka iyo jeebkiisu adeega. Kaca, istaaga, sheega halkaa maxaad ku haysaan? Kabtan Holof Holof ima taqaaniin, aqoon ay ku dhiman, reer Xamar dhan waa i yaqaaniin.
War waxaa xumaan doonayso inantaasi wax badan baa u qarsan oo u xareysan. Eeg walaalo, laakiin waxay ii sheegtay adoo taagan soconayn kumaan arag, miyaad lugaha ka qalloocan tahay?
Bismillah, oo waxaasaa kusoo sheegnaa walaale.
War waxaa la ii sheegay inaad lugaha ka qalloocan tahay, waxaa la ii sheegay inaad jiglo taho, dee hadalkuba oo yaa yaadaad wax ku maqashid.
Oo gabartu waxba iima reeban ilaan.
Dee indhahaaguna waxay la gaduudan yihiin oo waxay ii sheegaysay dee habeen walba saas ad u oysaa, markaad u imaato waad iska oysaa, waa iska calaacashaayo. Waaryaa, wax maad iskula hertay walaalo?
Ba'a waryaale, gabadhan madii Faadumo igu sheegaysa sama. Waraa fiir fiir, ord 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 ord, qolkaas waxay iga soo qabataa bustii wixii isoo qaba, dhaxan baa jirtay, macnaa Gaalkacyo dhaxantaan kula yaabay. Hay, ord ord, soc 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 soc.
Yaa adag isgaadgaad ma bilaabay? Faaduma lahaa iyo Xaliima lahaa, sheekadaas ma keeraba.
War ha wada hadlina kaligaa xaatoos uga hadlaysa. Noo kee barka soc wariyaa dara kaa badatii.
Waa soo qabanaya.
Kaaday.
Abayo, aabe inaa la hadashaan jeclahay. Waa kana dabcan waana ku keenay.
Anaa la warramaya, gabadha waa arki, waa fiican tahay, nin fiicanaa tahay, ma aragtay wiil nin dhan as dhali kabtan Hole Felef inis meel xun kasoo baxay looma malaynayo. Orod marka bustada ii keeniyow, dhaxana idilaalaysa waxaa waaye. Orod orod orod, dhaxantaan Gaalkacyo dhaxanteedaan banacay. Yaa yarta, macnaha gabadhan horta Faaduma la dhihi jira sama anay igu keenkeenan miya? Fiiri, adiga walaashaa mid kaa yar maa jirta, mid kaa weynaa jirto?
Intaba waa jiraan adeer macaan.
Tu kuu eg ma jirtaa? Tu kuu eg oo aad si gooni kugu eg ma jirtaa?
Ciyaar waa gelin dambe, awrkii cunay heryadu.
Wax walba waa dhacda.
Jacaylka imtixaankiisa maraysaa, saaxiib macan, isdeji. Waxaa waaye hadda adiga banaankaan isdhigay oo banaanka kaaga isdeji saaxiib, waa ku baryaa, calooshaana hurin.
Ragga maanta nool runba maba yaqaanaan, beenbay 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 raxleeya.
Yaa maanigada jeclaatay biib, aniguba aad baan kuu jeclahay.
Yarta yarta waa askari mucaashaqa, maankiisu taam yahay, midigtiisu xoogga tahay, muruqiisu dhisan yahay, muxubbe ku idashahay. Mari dheh, mari dheh, macaanow, maanka ii qaboobe gabar.
War maad waalatay? Maxaad ku hadlaysaa? Waar isku xishan, nin weyn baa tahaye.
Hayaay.
Ka mira dhaliya jacaylkoodii iyo waqtigoodii qaaligaha isku hore.
Waa rajeynaya qaali. Haa baay, soo riix albaabka dee.
Yaa babaay, weli xaajisa ma sugno.
Ah, see wax u jiraan?
Gabadhan walaashay waa iska baro Shukri Allah, adina iska bar wiilkan Cabdishakuur Allah.
Abaa Cabdishakuur, waa barasho wanaagsan Cabdishakuur, dumaash soo dhowo.
Adigo oraaliya rug barwaaqa kula nool, raaxeeya raaxeeya bidbay, mid kale itu raaca, mid kale itu raaca.
Sababtoo ee waxaa iga qabatay niyajab igu soo socday iyo khasaare la ii geysan rabaa iga badbaadisay. Marka inaan ku xafido sida boqoradiina kuu kolkooliyo waa waxa aad iga keensatay, waana waxa u qalintid. Waxaas intaasa filinaysid in ka badanna insha Allah waa iga arki doontaa.
Aad baad u mahadsan tahay qaali, waan kaa filaya intaa iyo inka badanba. Run ahaanta dantayda kaaga hadla, aniga markaan adiga ku arko aniga dhanba dee waan isbedelaa, si kalaa noqdaa. Haddana markaa eegmadaada iigu darto de jirkayga buu isbedelaa, aniga dhanba jariiracaa isaaqda.
Booqashiyo salaa baarshaa xigtee, inagu badqaba jacaylka bilownaye.
Lambarkaa waxaa soo siisay saaxiibada Shukri.
Sheekoy ku nacay, maxay tiri? Lambarkaaga Shukri ay soo siisay. Wariyaahe, ana ciyaal suuqyada derbiyada wareega lambar iska dhaafa, haddee laaf imaata laada ku qaada saaxiib.
Waxay tahay ujeedadaydu naftan wacdaraha jacaylka waxyeeladiskala dardaarmay, wawaanka yeelimayse ka kaaftoon kuway raxeeda.
Alooyoy.
War maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. War yaa, oy oy, gabar, maxaa kugu dhacay?
Inaad hore maxaad iga rabtaa?
War maxaa kugu dhacay? Ii sheeg, yaa ku dili? Yaa ku dili kara adoo gabar ah?
Cidna ima dilin, cidna ma ii dilin.
Maxaad la oynaysaa marka meeshaad nasuurata? Maxaad la oynay?
Waxba ma la oynayo.
War sheeg waxaad la oynaysa, yaa ku dili? War ani irigeys hortaan sidaydaba nin balaaye ka dhacday aan ahay, maaragtay, oo kabtan ah, macnaha gaashaanle, jarnaal, deble, meel walba ka boodayaan ku idhi. Kabtan laga yaabay ari kabtan qolo falof. War ninka ku dili anaa hadda soo qabana, ii sheeg.
Gacantaadiga isku gooraxaye ku dabee socda kashayo koodii.
Waar jooji waxaan agah. Macquul maa sidan sidaad iigu samayn kartaa aniga?
Gardaradan aniga isku geestaye, gacankeega anaa geed saaray.
Intan ahay haydhaho kolkan iskama jiro ilini qubaaye, aaminaad haddayn jirin, haddayn jirin ifka nolosha taaliyo armu jacaylku been yahay.
Haddaba dhegaystayaal iyo saaxiibayaal, dhowaan waxaad maqli doontaan oo idiin bilaaban doonta sheekada Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan. Si aad fikrad uga dhiibato inta aan sheekadan la gaarin, nagala soo xiriir 0615255117 amase 0907212120. U adeegso wicitaan, WhatsApp iyo iimaha. Waa Cabdinaasir Axmed Xasan Xiirey amase Fantastic oo idin leh bilaash looma qayliyo ee dhabtuu jacaylku yaal.